Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa atirishada caanka ah ee reer Telugu Manju Warrior oo lagu kufsaday dalka Hindiya. Manju Warrior waxay sheegtay in gaarigeeda ay saddex nin u soo galeen Jimcihii, kadibna ay kufsadeen. Booliiska waxa ay xireen darwalkeeda iyo laba qof oo kale. Si kastaba, qofka sida weyn looga shakisan yahay oo ah darwalkeedii hore ayaa weli la raadinayaa. Atirishada waxa ay sheegtay in 2 saacadood ay haysteen raggaasi, ayna ugu hanjabeen in ay baahinayaan muuqaalkeeda iyo sawiro ay ka qaadeen saacadihii ay afduub u haysteen. Ciidamada amniga ee koonfurta Hindiya waxa ay sheegeen in saddex qof oo kale weli la raadinayo. Waxay booliiska u gudbisay dacwo ah afduub, kufsi, khiyaano iyo in xoog lagu haystay. Warka kufsiga ayaa sababay xanaaq dad badan oo ka mid ah jilaayaasha koonfurta Hindiya ayaa si adag arrintan ugu hadlaya. Waa wax lala yaabo, ma aaminin in arrinta ay ka dhacday Cochin, halkaas oo dumar badan xilli dambe oo habeen ah ay guryaha u hooyadaan. Agaasimaha aflaanta Laal ayaa sidaasi u sheegay BBC-da qaybteeda Hindiya. Atooraha caanka ah Mohanlal wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray: "Waa xilligan joojin lahayn in aan shumacyo shidanno. Waa in aan xaqiijinaa in sharciga uu xoog leeyahay. Waa in uusan qofna ku dhiiran in uu ficiladan kuwo kale la mid ah sameeyo. Waxaan ka naxsanahay gabadha jilaaga ah waxaa ku dhacay. Cadaaladda waa in la hor keenaa si habsami la'aan ah." Kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah dumarka ayaa dalka Hindiya ku badan, inkastoo dalkaasi uu ka jiro ololo weyn ee lagula dagaalamayo. Sanadkii 2012-ka gabar ardayad ahayd ayaa si xun loogu kufsaday magaalada Delhi lana dilay, taas oo dhalisay caro aan caadi ahayn. Iyadoo kiisaskaas laga jawaabayay, waxaa Hindiya laga dhaqangeliyey sharciyo adag oo ka dhan ah kufsiga. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.
Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waabi jiray, hadday kugu timaadee, anigoo warqabin iga weecato, weydaarato, wadda kala martee, wadda kala martee. Wigla tumataya, kawaantowdaya, ka warkeentaya, waa yeelkadaha. Wigla tumataya, kawaantowdaya, ka warkeentaya, aday ku taala,